U dhow buu doonta. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Waaryaadhaheen, ma isu sheegnaa Habar Jecloy abtiyaal? Soo ma saxsani? Ilaa ninkan Habar Jeclana minus ka shay, Dhulbahantana minus keliya, Isaaqna minus keliya, minus baynu gallee. Adeerow, aynu habrahan ka dul yaacno, wixii wax dhalaya aynu aadno. War soo maaha dee, reer Sheekh Isxaaqow? Haray ninka aanu difaacnayn adeerkeen, ninka aynu difaacno. Minus baynu isu gallay, saynu isu xiijeynay, nac Allah idin dhalee, saynu isu xiijeynay sanadkii ilaa 22-kii ilaa hadda minus baynu gallay, minus weyn. Wixii wax dhalayaynu ognahay. Niyow, ka baxa hawshan. Innaga habar maxaa inoo keenay? Innaga maxaa habar inoo keenay? Faaraxow, minus baynu gallay, minus. Haddaanu nahay Isaaq iyo haddaanu nahay Dhulbahante, minus baanu gallay, minus aanan 10-ka sanee dambe, 20-ka sanee dambe ka soo kabsana. Markaasaa la doonayaa mid raabuqday oo laba midh intay gabdhood noo dhashay inaanu iska sii dul fadhino. Ma jirayso. Reerka dadkan minuska waa laga saariyay. Waqooyi minus kulul buu galay, minus xanuun kulul baanu gallay oo gacan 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 kulul baanu ku kaxayn. Markaa laysma dul fadhiyayo, wallaan laysku dul fadhiyana walle. Soo ma idi garan? Marka waxaan idiin sheegayaa, bal Ilaah baa idinku dhaashay, haddaan saxanayna ii soo qora. Asma 3 sanay ka horreysay miya mise 2 sano? Asma fanka waxay ku soo gashay Furinle ilmow leh, hal ilmo yadow leh. Haye, 12 sano uu qabaa mise ko may 14 sano uu qabaa meelaha. Etoobiyaan joogay 12 sano, hadda Yurub baan joogaa. Etoobiya markay isguursadeen aan joogay Etoobiya. Ha, Etoobiyaan joogay. Waryaa, waa 3 sanay ka horreysay. Maxay dhashay? Maxay ku soo kordhisay ninkii Habar Jeclo? Gabadhan Furinle Asmaloof waxay u dhashay 12 carruuray u dhashay oo siddeed wiilal tahay. Tani wiil Habar Jeclaa bay guursatay, way isguursadeen. Maxay ku soo kordhisay? Laba gabdhood bay u dhashay, labo. 9 sanuu qabay, 9 sano mise 11 sanuu qabay, 11 sanuu qabay. Laba gabdhood keliya u dhashay, laba gabdhood bay u dhashay. Maxay ku soo kordhisay? War afar ma jiro, Jasminay, ma jiraan afar, ma jiraan. Niyo warkaa noola imanin annaga. Maxay ku soo kordhisay? 38 buu ku guursaday. 2 sane markay labadii gabdhood ee ugu horreysay iska gaadhsiiyey ladadeeda iyadaa ogeyde ay dhag dhag fag fag ka soo siisay laba gabdhood, caadadii baaba guurtay, 40-kii ba xidha, dhashii baaba guurtayba, beertii waa kudha. Haye xabiibi, steji. Haa, Nimca Samriyuu qabaa, fanaanka biikii baa soo waca, har boqorad baad haysaa, waxaa soo waca Furinle, kuwiin baad qabtaa, waxaa soo waca Laab Saalax. Ma Nimca Samriyoo kalaala yarkii Habar Jeclo? Hargeysa dabaqyadeediina waa la tusay. Wow, 9 sano buu geed ku xidhnaa geed. Hadduu markuu cararay bay soo baxda. Ha soo baxda 9 sano ka hor sawirkay gashay wakaa, 9 sano ka bacdina wakaa. Haye, hooyadaa ma leegtahay mise ma leeka? Mantaasaan 58 ahayn? 38 bay ku guursatay sano, 9 sano ku dar, 47 sano. Ma wejigaasaan ahaynoo 50-kii laba casho uga hadhin? Qodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa wejigaas hadda ma kula tahay 30 buu jiraa ama 40 buu jiraa? Ma kula tahay wejigaa da'da ku qiyaasa? Wejigaas da'diisaan rabaa, waxaad ku qiyaasteen baan rabaa. Bal wejigan da'daad ku qiyaasteen sare, wejigan 38 buu ahaa, wejigan hoose waa 9 sano ka hor, waa markii 9 sano ka hor. Wejigaa sare maxaad ku qiyaasteen? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin wejiga sare maxaad ku qiyaasteen? Wejiga hoosena waa 38 ama waa 39-kii bahayd. Laba gabdhood bay u dhashay Asma, ilaa hadday dhalasaa. Haye, war yaadheen, war anugu runtan caawa idiin caddaynaya. Hadda mid Maarshul yahay waa la furay baa la yidhi, 6 bilood baa la qabay. Naagahan dhakhtar bay tegayaan, kuway lacag ka diiranayaan, way isqalqalayaan, balaaya yar yar baa la cunayaa, habeen waa la isdhuubayaa, Habeen waa lays caataynayaa, saasaa laysu naashnaashayaa. Adigana laamigaasaad gacan gacan kulul baad isku baacisa. 30 markaad gaadha 40 jir baabad u egtahayba ninanow. Iyaduna markay 50, 30, 40 gasho gabadh yar bay u egtahay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaah. Bal hadda 9 sano ka hor buu guursay, labay ku soo kordhisay. Wejigaasna wuu kaga cararay sare. Miiga abbay ismarisa, libis waa marsata, ilaa coodh coodhkii waa qarin waayey miiga abkii. Waxaan maqli jiray haddaan gaadhi raabuqay rinya rasaas lagu gurima rinji baa wadi. Sidaasay wax isku soo dhawooqday, saasay isku soo tiri, adduun bay isku soo dhawooqday. Wakaa bal wakaas ha da'dii, bal da'dii ha qarsoonto. War ninkan Habar Jeclay inuu cararo xaq buu yeeshay, xaq inuu ninkaasi baydado oo cararo oo big yidhaahdo oo bannaankaa istaago. Anugu waa ku taageeray. Sababtoy tahay waxaan ugu taageeray ilma adeerayaal, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, bal labadaa wejiisu eega. Waa 9 sano ka hor iyo 9 sano ka bacdi. Markaan ku leeyahay naagahan miidiyaha jooga ee ku dhahaya 25-ka aan dhaafin, ee ku dhahaya waxay khaldaan, waa la ogaaday, raggii waa ogaaday. Nin waliba gabarh yaroo xabuub buu rabaa, ama miidiyo iskuulow ama fiidiyow duub ama hooyadaa aad ama iska daa. Adigaa hadhow lagu odhanaya cajuusad ma dhalaysad baa gurigii hortaagan, carruurta iga qariya. Adaa hadhow lagu odhanaya. Weligaaba taagnow. Adaa walaalkaa kuu dhalo berri ubad kuu noqon maayo, hooyadaa tay dhasho ubad kuu noqon mayso, waxaad kuu dhashaa ubad noqonaya. Naagey, 20-ka habeenkaad gasho dhag dhag dhag, 25 markaad gaadhaa shan haysato bowso gal. Intaad 30-ka ka gaadhaysid waxbaa dhalin. 30-ka maalintaad gasho dhag dhag dhag, shan kala dhal, dhag. 35 maalintaad gaadho nasaba, 10 markaad dhasho finito. 35 markaad jirto ee da'daa sawirkaa hoose Nimco Sabriyoo kala ahayd, 10 carruuraad haysataa, 35 baad jirtaa, wax ka taa maqan ma jirto. Waad shaqaysan kartaa, saa doontaad yeeli kartaa, laakiin saddex haye 25-kan da'daa beenta ayay ku been kuu sheegin. Habraha cajuusadaha ah ee da'da ah, alla saantaas waxba ma dhalin, waa goblan, halla yaa guriga halkaasay gaajo ugu baktay la leeyahay, ma aragteen oo ba'ay oday iyo islaan isdaba socdoo kule jacayl jacayl ma jirin. Islaantaa ninka khalatay. Islaama waxaan arkay Muqdisho lasoo dubay, oday tukuban loo hayo, waa dogob dogob dhalay buu ahaa. Kaa waa la khalday, dogob dogob dhalay oo la khalday buu ahaa. Ragow, waxbaan idiin sheegayaa. Naagtaba hadday ku tahay waa kala korinaya, haa haye, adna qalbigaan soo korinaya dheh. Miyaad kala korin? Haa, adna qalbigaan soo kala korinayaa. Qalbigee markay ku tahdo qalbigaagii baan yaro korinayaa, qalbigii kalaan xoogaa soo baashaalinayaa dheh. Maxaa ka wadaa markay ku tahdo? Dee maxaad kala korinta ka wadaa dheh. Qalbigu qalbi ma laba qalbi baa leedahay markay ku taha? Haa, qalbiga hoose iyo qalbiga saraan leeyahay dheh. Qalbigan sare markaan kugu qoro, dee qalbigii hoosaa dhaqdhaqaaqaya. Qalbiga hoose buu inuu waxbuu rabaa. Qalbigii hoose ma qalbigii hoose qalbigan waxbuu rabaa. Adeer macaan ku dhe, laba qalbi waan leeyahay ku dhe. Sheekada aniga lagula yimid daawo yaa markay ku taada waa kala korinayaa. Hayaana qalbiga labada qalbi baan soo kala korinayaa dheh. Labadee qalbi? Hal qalbi baa leedahay, qalbigii hoosaan soo korinayaa dheh. Qalbigan hoose len subag iyo xaydh iyo dhardhareer iyo dhandhanaan buu rabaa iyo meelo huursan buu rabaa. Du qalbigii sare adigu aad ku jiifto, dee qalbigan hoose meelo wuxuu rabaa walow kaana shaakiriin ah. Ku dheh. Soo maydi garan sii galmuudka hooyadaadii qabxadda ahayd Faatumay ee sharmuutada ahaydee siilka baktiga lahayd nacalaa kuya annagaana soo gelin dhow naagahan caydiiba joojiya dadkan caaya maxay ahaayeen? Soo maydin garan? Ha u joojin naagtu hadday ku taa kala korin. Hooyadaa inay wiil aad dhashay aragtay rabtaa, hooyadaa ubad badan inaad dhasho. Aabbahaaba 9 buu dhaa iyo 10. Hooyadaaba bireegga looma qaban, nayntigaba gacan kulul baa lagu kaxaynayay sanad walba, fagdhag fagdhag fagdhag. Aduma nacas baa tahay, wuxuu aabbahaa diiday baa adna oo hooyadaa laga diiday oo hooyadaa aabbaha ka yeeshay, ma naag baad ka yeelaysaa in ay har waxaa ka daa.
Gacan kululaadna waa inaad ku kaxaysaa. Filinkaasi ma jiraniyo. Waryaadhe, bal u fiirso. Waryaa, naagtaynu Soomaalida ah, Daaroodka ama Isaaqa ama Hawiyaha ah, waryaa, waxay ku dhahaysaa $50,000 aroos igu dhig. Haye, markaad ugu dhigto ay midh kuu dhasho, bil ka bacdi dibadda u booday ama sanad ka bacdi, 50,000 baa kaa khasaaray. Jareer weynta iyo Raxan weynta iyo beladan eer aarayda iyo dadkan tuugsada jiinga doldoloolshuu dejinayaa ee maraqaasaanu hayay ee baw maraqaasi ka cararay, naa kale u cararay iyadoo 20 u dhashay, kala duuf weyn, 20-keedii bay dhardhaqo u soo galaysaa. Haye, adigana qarax baa ku dilay. 20 Hawiyaa baa lug taagay, 200 Hawiyaa baa qarax la kacay, 200 oo Dhulbahantaa baa Isaaq isku dhammaadeen. Isaaq iyo Dhulbahantaa istiri, 20,000 baa minus gashay. Sanadka dambeba sidaa juuraanka layna waayaa 50 sano ka bacdi. Gacan kululna waa isku kaxaynay. Naagihii xuxumaa ee qarmuunaa ee kala mijaha baastada ahaa een fikradoodu dhaafi jirin boorso xun iyo wil iyo mig ab laysmariyo, akuur maskaxda akuur kalaba maleba. Naag Soomaaliba tii aynu waxbarnana ama feeryahana ama fashion ah ama White Houseka fadhiya, nin ajaaniba oo caddaana gacan kulul ku kaxeeyey. Hadda waa tii aqoonta lahaydba, ajaanib baa wada qaba. Tii bariiska iyo baastada ka adkayd ee uurka weynayd ee Xalime Calooley ahayd ee aan waxba baran ee aanan boorsadeeda dhaafi karayn, wil yaroo la xidho aroos laga niikiyo aan dhaafsiisanayna, halkan ay ku leedahay 50,000 igu aroos oo waxaad samaysaa marka labaan kuu dhalaya, waa kala korinaya. Jareerkiina 20 buu dhalaya, Raxan weyntii 30 bay dhalaysaa. Haye, Isaaq iyo Dhulbaantana 2022-ka ilaa hadda gacan kulul bay isku kaxeeyeen, 30,000 baa nugu kala dhimatay. Haye, Hawiye maalin walba Al-Shabaab baa waxay ku hayaan faro kulul. Raxan weyn ariiro kiis qarxinaya, ariiro meefadaasi buu ku leeyahay. Meel baaba layna kaga wadaaba. Naagaheennuna mashruuc bay soo qaateen. Raxan weyn iyo Jareer weynna waa ina qarxinaysaa. Walow kaana Hawiye iyo Daarood meeluu degan yahay qarax baa ka baxaya. Isaaq iyo Dhulbaanta meeluu degan yahayna kii waalna xitaa isu dhaafi maayaan. Naagtii xumaya Daarood iyo Isaaq Hawiyena waxay ku leedahay 50,000 igu aroos. Jareer weyntii jiingada qalafsanayd, buushka duufka mid duuf 90 duuf weynta laga dhalay baa laga tegaya, markaasuu mid kale 90 kale ka dhalaya. Ka jareerkaaba 100 buu dhalayba, 10 sano 100 buu dhalay. Adna 10-kii sano ee lasoo dhaafay isagu wuxuu dhalay boqolaal. Mid afar buu guursaday, mid 10 buu ka dhalay. Haye, waa imisa? Waa 40. Adigana 10-kii sano soo dhaafay kule waa kala korinayay, $50,000 waad ku aroostay, gurigii fiilaa waa dejisay. Haye, war imisay kuu dhashay? Wallaahi gabadhii waxay haysaa wiil iyo gabadh bay haysaayoo. Warniyow de carruurta badan ma hooyadaa siilkeedii. Berri toole waxaad noqonaysaa Gaadsan iyo Surra iyo baad ka noqonaysaa meeshan. Anaa hadda kuu sheegay, Surra iyo Gaadsan baad ka noqonaysaa. Bidix baa lagugu salaamaya. Anaa hadda ku dhahaya, waa wallaahi, waa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, jikin baa Surre iyo Gaadsan baad noqonaysaa iyo reer Awxasan iyo dadka jarjara ba'ay ee hoogay baad berri noqonaysaa 10, 100 sano ka bacdi. Haye, war naagaan xunkaaye adeer, guurka hala badiyo. Jareer weyntaa guurso, Raxan weynta guurso. Naakaa ha fool xumaado. Soo berri nin Isaaqa maaha, maxaa kaa galay? Soo berri nin Majeerteena maaha, Madhibaankaa u yar naa kaalay naadir. Haa, soo naag Madhibaana mati? Haa, anaa ku raba inaan kula guursan diya. Haa, buush deji, buush haafka bariiska usoo xayranta waa ku qanacsan tahayba. 9,000 oo ajiye dhalasa. Jareer weyn intaa u tagto xataa kaalay, anoo nin Saaqa ku raba iyo nin Dhulbahantaa iyo nin Majeerteen iyo nin Hawiyaabaa ku raba, kaalay. Afar jareer weyn oo kala sanku baaldiile hadhow kunkaas imise 100 san baaldiya Isaaq iyo Hawiye ku dhex jira iyo Daarood iyo Dhulbahanta, boqolaal baa ku dhex jiro laleeyahay waa laandheero Dhulbahantaa, waa laandheero Isaaqa, waa laandheero Habar Jeclaa oo aad sidaasa keli maba ahaba. Bal hadda Danayday, Danay waa siyaasi, sanku intuu leegyahay waad aragtay. Haye, Danay waad aragteen, waa madaxweyne Daaro oo Daarooda. Haye, yaa laga dhalay? Sibsibaar baanu ka dhalay. War sii daaya meeshan ka kac, hooyadeed baa la wasaniyow. Naagahan xunkaayo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye minus bayna geliyeen, minus.